Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah amiirkii dilalka Muqdisho ee maalin ka hor la xukumo la ogaaday inuu ahaa macalin jaamacadeed, khilaafkii ka taagnaa 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna oo la xaliyey iyo beesha Ceer oo tanaasushay, madasha xisbiyada qaran oo weerar ku qaaday hay-adda NISA, iyo Al-Shabaab oo la ogaaday inay weerar la damacsan yihiin diyaaradaha shacabka ay raacaan oo laga war helay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 2da bisha Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa nin maalin ka hor maxkamadda militariga Soomaaliya ku xukuntay dil toogashaa, isagoo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu geystay fal argagixiso. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaan Ilkacase ayaa ka mid ahaa toddoba nin oo maxkamadda militariga ay ku xukuntay dil, waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaddaba u sheegay inuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay inuu macalin ka ahaa kuliyado ku yaala magaalada iyo weliba dugsiyo sare, isagoo dhigi jiray luuqadda Ingiriiska. Mid ka mid ah jaamacadaha uu wax ka dhigi jiray ayaa laanta afka Soomaaliya VOA u sheegay inuu ka tegay sanadkii dhammaaday bishii Maarso, isla markaana aysan ka warhin inuu xiriir la lahaa ururka Al-Shabaab. Maxamed Xaaji Axmed ayaa waxaa dhalay sarkaal ka tirsan booliiska, balse dacwad oogista ayaa sheegtay in sababta uusan u dilin aabihii ay ahayd inuu gabaad ka dhigto si loo daminto. Maxamed waxaa lagu helay inuu ka dambeeyey dilka saddex jenaraal oo ka tirsan booliiska iyo militariga iyo sarkaal kale oo ka tirsan booliiska. Saraakiisha lagu helay dilkooda ayaa kale ah: 1, Jenaraal Ismaaciil Maxamed Cusmaan iyo Jenaraal Maxamed Xaaji Calow oo ka tirsanaa booliiska. Waxaa kaloo lagu helay inuu dilay Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Qururux oo ka tirsanaa militariga. Sidoo kale waxay maxkamadda ku heshay ninkan inuu dilay laba alifle ka tirsanaa ciidamada booliiska oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cumar Sheekh Cusmaan. Sidoo kale waxaa lagu helay dilka ku-xigeenka xeerlaalyaha guud ee qaranka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Maxamed ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu ku lug lahaa weerarkii ka dhacay agaarka tiyaatarka 22dii Disembar sanadkii 2018, kaa ay ku dhinteen 10 qof uu ku jira weriye Cawil Daahir Salaad. Maxamed Xaaji Axmed ayaa waxa uu sheegay maxkamadda inuusan ahayn nin aan dembi lahayn, isagoo yidhi nin kastaoo ka tirsan ururka Al-Shabaab qof ayuu dilay. Warar aan ka helnay ila dhinaca amniga ah ayaa sheegaya in ninkan magaciisa ay ugu horeyn maqleen laamaha amniga sanadkii 2014, kadib markii rag wata bistoolado lagu qabtay degmada Xamarweyne ay sheegeen inuu bistooladaha usoo dhiibay nin lagu magacaabi jiray Xudayfa. Sanadkii ku xigay xubno kale oo loo qabtay fala la xiriira Al-Shabaabnimo ayaa sidoo kale xusay isla magaca Xudayfa. Bishii Janaayo sanadkii 2016 waxaa qabtay laamaha amniga ninkan isagoo lala xiriirinayo inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la sii daayay bishii Abriil 2016 kadib markii uu sheegay inuu yahay macalin jaamacadeed, taasoo xilligaasi la caddeeyey. Xilligaas ciidamada amniga maysan fahamsaneen in Maxamed Xaaji Axmed uu yahay Xudayfa. Waxa uu bilaabay inuu adeegsado magacyo kale. Maxamed oo ka hadlaya magacyada kala duwan uu isticmaali jiray waxa uu maxkamadda u sheegay inay ka mid ahaayeen Cadaawo, Ilka Case iyo Xudayfa, isagoo intaasi ku daray in mar kasta oo koox cusub madaxa looga dhigo uu magac bedelan jiray. Rag loo qabtay inay ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka 22dii Disembar sanadkii 2018 oo uu ku dhintay weriye Cawil Daahir Salaad iyo sagaal qof oo kale ayaa ku eedeeyey inuu ku lug lahaa qaraxasi Maxamed Xaaji Axmed Ilkacase. Bishii Meey sanadka hadda dhammaaday 2019 ayaa ciidamada amnigu ay qabteen Ilkacase, waxaana maalin ka hor maxkamadda ku xukuntay dil togashaa. Markana Galmudug, khilaafkii ka taagnaa 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunno ayaa la xaliyey, waxaana beesha Ceer ay u tanaasusay Ahlu Sunna. Kulamo magaalada Dhuusamareeb ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, hogaanka Ahlu Sunna iyo odayaasha beelo tabasho ka qabay xildhibaanada Ahlu Sunna ayaa waxaa ka soo baxay isfahan hordhaca, sida xogta ku heshay Caasimada Online warkan daabacday. Odayaasha beesha degta magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb, Guriceel ee Ceer Habargidir ayaa tabashada ugu badan ka qabay 20-kii xildhibaan oo ay soo xushay Ahlu Sunna, kuwaas oo ay ku lahaayeen shan xildhibaan. Kheyre oo Dhuusamareeb u tegay sidii uu xalin lahaa khilaafka ka dhashay xildhibaanadii ay dowladdu u ogolaatay inay soo xusho Ahlu Sunno ayaa odayaasha beeshaas ka dalbaday inay tanaasulaan oo Ahlu Sunno u daayaan shantaas xildhibaan ama sabab ay noqdaan horay u socod la-aanta dhismaha Galmudug.
Xogta heshay Caasimada Online waxay sheegaysaa in odayaasha beesha Ceyr ay ogolaadeen dalabkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana Ahlu Sunno u daayeen shan ka mid ah xildhibaanada oo beeshaasi ay qoonda ahaan ku leedahay dhismaha Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa wuxuu Facebookiisa kusoo qoray: waxaa is-afgarad kusoo dhammaaday kulan shalay galab Dhuusamareeb ku dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka ku matala deegaanadan iyo odayaasha dhaqanka degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel iyo Mataban. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka, wasiirka arrimaha gudaha, xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka oo si xilkasnimo leh iskaga xil saaray in meesha laga saaro madmadowga ka dhashay xulista xildhibaanada Galmudug. Markii ay odayaasha tanaasuleen ayaa wasiirka arrimaha gudaha wuxuu kulan iskugu yeeray odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Galmudug oo u soo jeediyey inay joojiyaan tabashooyinka ay ka qabaan xildhibaanada ka yimid Ahlu Sunna, islamarkaana ay ku daydaan beesha Ceer oo Ahlu Sunna ugu tanaasushay shan ka mid ah lix kursi oo ay ku lahaayeen baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa la sheegay inay ku heshiiyeen qodobo ay ka mid yihiin in 20-kii xildhibaan ee Ahlu Sunna sidooda loo dhaafo, codkoodana ay siiyaan musharaxa ay wadato dowladda, iyadoo xogta aan helnay ay sheegayso in Ahlu Sunna loo ballan qaaday inay xukuumadda kala shaqayn doonto inay hesho guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa war lid ku ah ka soo saartay warkii ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya qaraxii ka dhaca Muqdishona Sabtidii aan soo dhaafna lagu eedeeyey dalka Imaaraadka. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed soo saartay uga hadashay qoraalkii ay NISA soo dhigtay barta Twitterka 30-kii Disembar sanadkii tegey 2019, kaasoo lagu sheegay in dal shisheeyo uu lahaa qorshaha weerarkii Ex Control Afgooye. War-saxaafadeedka madasha ayaa lagu sheegay inay ka xun tahay qoraalka NISA oo ay ku sheegtay in ujeedkiisa oo ahaa in lagu daboolo xaqiiqda weerarka. Madasha ayaa sheegtay in qoraalkii NISA laga lahaa laba ujeedo kale ah: kow, in lagu faraxadgeliyo dhinacyo shisheeye oo ku lug leh loolanka juquraafi siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya. Madasha ma aysan magacaabin dhinacyadaas. Labo, tan labaad, in si khiyaano ay ku dheehan tahay lagu niyad dejiyo carada shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadeen dhimashada, dhaawaca iyo burburkii ka dhashay fashilkii hay-adda ee ah inay ururiso macluumaad sirdoon oo ka hortegi karay weerarkaasi. Qoraalka madasha ayaa lagu yidhi labadaasi ujeedo waa kuwo xaqiiqdooda ah ceeb. Madasha Xisbiyada Qaran ayaa muujisay inay tahay niyad xumo iyo sharci darro akhbaarta aan dhammaystirnayn NISA ee looga dan leeyahay in mas-uuliyadda weerarka looga qaado kuwii weerarka geystay, sida cad u sheegtay. Madasha ayaa ugu dambeyn ugu baaqday wasaaradda amniga iyo hay-adaha amniga inay ka fogaadaan baahinta warar marin habaabin ah iyo abuurista cadow aan jirin oo lagu hurdisiiyo qaranka mar kasta oo ay dhacdo dhibaato weyn oo u baahan isla xisaabtan siyaasadeed iyo mid farsamo. Al-Shabaab ayaa la ogaaday inay weerar la damacsan tahay diyaaradaha shacabka ay u raacaan gobolada dalka. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin culus oo ku aadan weerar ay kooxda Al-Shabaab damacsan tahay inay la beegsato diyaaradaha isticmaala hawada dalka Kenya. Digniintan ayaa waxaa soo saaray hay-adda duulimaadyada hawada Maraykanka ee loo yaqaan FAA, kadib markii ay heshay xog ku saabsan qorshe ay Shabaab ku doonayso inay ku weerarto diyaaradaha kala duwan ee adeegsada hawada dalka Kenya. Warbixinta ay soo saartay FAA ayaa lagu sheegay in kooxda Al-Shabaab qorsheynayso inay fuliso weeraro ka dhan ah diyaaradaha isticmaala hawada Kenya, iyadoo adeegsanaysa lidka diyaaradaha, huubiyaasha iyo hubka fudud ee gaari kara diyaaradaha joogooda uu hooseeyo. Warbixinta ayaa lagu sheegay in weeraradaas ay dhici karaan marka diyaaradaha ay degayaan ama ay duulayaan oo ay dhulka u dhow yihiin. Hay-adda FAA ayaa ku baaqday in si deg dega loo adkeeyo ammaanka hawada Kenya si looga fogaado weerarada ay qorsheynayaan kooxda Al-Shabaab. Hay-adda ayaa ku baaqday sidoo kale inay diyaaradaha muujiyaan taxadar dheeraada, islamarkaasna ay iska ilaaliyaan inay ku duulaan jawi hoose si looga fogaado weeraradaas khatarta ah ee kusoo fuusha leh. Hay-adda ayaa xustay inay digniintan dib u eegis ku sameyn doonto 26-da bisha soo socotay ee February ee sanadka aan ku guda jirna 2020. Digniinta kasoo baxday hay-adda FAA ayaa kusoo aadaysa xilli Al-Shabaab laba jibaareen weerarada ay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa horey wacad ugu maray inaysan joojin doonin weerarada ay ka fuliyaan gudaha Kenya intay ciidamada Kenya iskaga baxayaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay Soomaaliya ka jooga ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kaasoo Soomaaliya ka socda in ka badan 10 sano, waxayna dowladda Kenya sheegtay inaysan ciidamadeedii kala bixi doonin Soomaaliya inta laga ciribtirayo ururka Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Gurmad Media. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka Gurmad Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ka mid ah amiirkii dilalka Muqdisho ee maalin ka hor la xukumo la ogaaday inuu ahaa macalin jaamacadeed, khilaafkii ka taagnaa 20-ka xildhibaan ee Ahlu Sunna oo la xaliyey iyo beesha Ceer oo tanaasushay, madasha xisbiyada qaran oo weerar ku qaaday hay-adda NISA, iyo Al-Shabaab oo la ogaaday inay weerar la damacsan yihiin diyaaradaha shacabka ay raacaan oo laga war helay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhda waxay tahay 2da bisha Janawari sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, saaxiibayaal. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa nin maalin ka hor maxkamadda militariga Soomaaliya ku xukuntay dil toogashaa, isagoo lagu helay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu geystay fal argagixiso. Maxamed Xaaji Axmed oo loo yaqaan Ilkacase ayaa ka mid ahaa toddoba nin oo maxkamadda militariga ay ku xukuntay dil, waxaase mas-uuliyiinta amniga iyo maxkamaddaba u sheegay inuu ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada magaalada Muqdisho. Ninkan ayaa haddaba la sheegay inuu macalin ka ahaa kuliyada ku yaala magaalada iyo weliba dugsiyo sare, isagoo dhigi jiray luuqadda Ingiriiska. Mid ka mid ah jaamacadaha uu wax ka dhigi jiray ayaa laanta afka Soomaaliya VOA u sheegay.